Gudoomiyaha jaamacadda Golis ee Berbera, Brofesor Naasir Xaaji Cali Shire, oo warbaahinta kula hadlay xarunta jaamacadda, ayaa sheegay in isdiiwaangelinta ardayda cusub ee dugsiyada sare ka soo baxay ee jaamacadda Golis ay qaadanaysaa in xilligan si rasmi ah uga socoto jaamacadda. Waxaanuu sheegay in xafiiskaasi diiwaangelintu gelika hore iyo gelika dambeba uu shaqaynayo.
Ee magaalada Berbera waxay ugu bushaaraynaysaa dhammaan da'yartii iyo dhalinyartii ka soo baxday dugsiyada sare ee sanadkan iyo kuwii ka horreeyaba, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo gobolada kaleba, inay jaamacaddu furtay isdiiwaangelintii sanad dugsiyeedka cusub. Sanadkan jaamacaddu runtii waxa ay halkii kasii wadi doontaa iftiinkii gobolka ay keentay iyo aqoontii, iyadoo ay ka qalinjibiyeen dufcaddii toddobaad ay ka qalinjibiyeen jaamacadda sanadka 2019-kii bishii January. Jaamacaddu waxay sanadkan culuumta ay idiin hayso waxa weeye lixdii kuliyadood ee kusoo caanamaashay, oo kuliyadda horeysa ay tahay kuliyadda businesska ama kuliyadda ganacsiga, oo ah kuliyad aanu si gaar ugu eegnay maadaama la filayo gobolka Saaxil inuu noqon doono gobolka ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu idinku haynaa saddex qaybood: kuliyadda businesska iyo lahaa business administration iyo accounting and finance iyo shipping and port management. Qaybta dambe waxaan ugu talagalnay si gaara, maadaama dekadii weyn halkan ay ku taallo, in da'yarta gobolka si gaara aan u barno aqoonta ah barashada howlaha maraakiibta iyo dekedaha. Waxaan kale oo idin haynaa kuliyaddii ahayd engineeringka ee jaamacadda ay hore u lahayd, oo aan sanadka ku dhigan doono civil engineering, energy engineering iyo telecommunication engineering. Energy engineering oo cusub waxaa lagu baran doonaa dhammaan qeybaha energyga meelaha laga soo saaro, sida dabaysha, qoraxda, digada iyo waxa loo yaqaano hydroelectric, oo ah biyaha dhaca dabka laga dhaliyo. Waxa aan runtii u dooranay kuliyaddan oo ku cusub qaranka Somaliland oo dhan sidii aynu usoo saari lahayn oo looga maarmi kari lahaa shidaalka faraha badan ee la isticmaalo, oon markaatan aynu usoo saari lahayn koronto laga dhaliya meelaha kale. Waxaa kaloo ku jirta kuliyadda caafimaadka oo qeybaheeda ay yihiin qeybtii nursingka, midwiferyga iyo labka. Waxaa kaloo ku jira sanadkan pharmacology iyo nutrition science. Kuliyadda economics and social science ama dhaqaalaha iyo cilmiga bulshada waxaan idinku haynaa saddex qaybood: development studies, social worker iyo economics. Waxaa kaloo halkan idinku haynaa kuliyaddii IT-ga oo lagu baran doona qeybtii IT-ga iyo kuliyadda sharciga oo lagu baran doono sharciga. Waxaan
Gabagabadii, Brofesor Naasir Xaaji Cali Shire waxa uu ardayda isdiiwaangelinaysa, gaar ahaan 70-ka ardaya ugu horreeyay qaarkood, ugu bushaareeyey inay hadyado gaara maamulka jaamacaddu ay siin doonaan marka ayse soo diiwaangeliyaan.
Bishaareynaa in qof kasta oo yimaada ama kasoo mid noqo 70-ka qof u horeeya inuu heli doono flash 4 GB. Waxaan ku ardayda ugu bishaareynaa ardayga keena 10 arday oo saaxiibadii ah oo kuwii la classka inaan siin doono semester kalaad markuu gaadho laptop. Min fadlak, waxaan idinka codsanayaa in aanay idin dhaafin howlaha iyo waxyaabaha wanaagsan ee aan ugu talagalin ardada.
Ayaanle iyo Samiira waa laba arday oo xilligan dhigta jaamacadda Golis, waxaana weydiiyey waxyaabaha ay ku doorteen xilligii ay gelayeen jaamacadda Golis iyo weliba muddada ay dhiganayeen waxyaabihii u soo kordhay naftooda.
Walaahi jaamacadda Golis marka gobol ahaan loo eego dawaa wan, walaahi aad bay u wanaagsan tahay. Ardaydii oo la dhiirigelinayo, facultydeedii oo si fiican loo bixinayo. Maxaa tooley, anigu imika caafimaad baan ahay, waxaan ahay midwifery. Waa sanadkii horeysay Golis bixinayso faculty of midwifery. Walaahi si fiican baa lanoogu dhigaa, maasha Allah. Waxaanu helnaa labkii oo dhammaystiran, waxaanu helnaa qalabkii aanu wax ku dhigan lahayn. Wax kastoo ay tahay waxba kama weyna jaamacadda. Waxaanu helnaa shiftigii oo sidiisii aanu u gelino oo dhakhtarkiiya.
Tirsanahay jaamacadda Golis, gaar ahaan facultyga social scienceska, departmentka DS-ka ama development study. Marka haddii su-aashay weydiisa tahay maxaad ku dooratay jaamacadda Golis, waxaanu ku doortay jaamacadda Golis gobolka markan imi waxaan arkay jaamacadda ugu habboona geli karaa inay tahay Golis, taasoo aan ku qancay lecturerska dhigaya ama macalimiinta dhigaysa inay yihiin qaarka ugu hooseeya uu yahay master yahay.
Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Berbera.